Shirkan oo muddo 3 maalmood ay usu ku socday magaalada Muqdisho oo iska kooyeen ulmaa udiin oo ku shalkoytay gobolada dalka iyo wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya, qaar kumida ulmaa udiintan ka weyn dalka iyo inka dambeyn lahagu saari warmutiyad oo ka kooban qodobo dhowre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre yaa uu sahiri shirweynaha ulmaa udiinta Soomaaliyeed oo muddo 3 maalmood ka socday Muqdisho.
Ummadda Soomaaliyeed taariikhda diinta Islaamka ay meel fog kaga jirto, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed ama waa dal aan diinta xoog loogu yeerin. Markii la barbar dhiga Carabta oo dhiig lagu daadiyey, waa dad Soomaaliyeed oo diinta ku soo galay rabitaan. Waa dad Soomaaliyeed oo ka turjuma in Islaamku uu yahay nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan in albaabka salaanta Islaamku ay tahay raxmad iyo duco iyo nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan diintooda, oo fahamsan in jannada aakhirana magaceedu uu yahay gurigii nabadda. Yaa wada waxan marka? Carruurta la qarxinayo iyo kuwa la soo maran habaabiyeyba nama haystaan qalalaase ay wadaan beelo ay colaadi ka dhex jirto ama cadow dibadda nooga yimid, laakiin waa dad diinta ku nasab sheeganaya oo wiilasheennina ah. Waa dad isticmaalaya diinta. Dhibaatadan haysata waxay tahay marka haddii ay qaylo ka yeerto, xaggee loo cararaya? Haddii qaylo ay masaajidadii ka soo yeerto, haddii diintii lafteedii ay qaylo ka yeerto oo kuwa aan sida culummadu noo sheegtay diin ku shaqaynayn ay iska dhigaan in diinta ay qayla ka soo yeerayso, maxaa loo baahan yahay?
Ra'iisul wasaaraha ayaa waliba usu khudbadiisa usu hiritaanka shirweynaha uusa ka sheegay in ulamada, shacabka Soomaaliyeed iyo hogaanka dalka luqfadahay iniyo dardargeliyaan natiijada hakubati shirkan oo intii usu socday lunkudoodii kaalinta ulamada hoojinta amniga iyo reedan haliisyowka dalka.
In la siiyo muhiimadda ugu weyn si loo fuliyo, fulintiisana in laga bilaabo maanta oo aan berri laga bilaabay.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa uusa ulumada kala dardaaram intii oo si wada jira ulmajoyoonkeegaan bulshada si lanku hortaga dhaqarta argagixisada. Ibraahim Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Ah khaladka iyo saxda u kala sheegi lahaa, doorkiinnu uu ahaa lahaa ama yahay markii su'aal laga jawaabi waayo meel loo noqdo ayuu dalku leeyahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan sidaas u fahamsannahay. Waxaan rabnaa inaad u fahamtiin inaan ixtiraamkaas idiin hayno, in caqligeenna uu sidaas yahay. Idinkana waxaan rabnaa in haddii siyaasiyiintu iskhilaafsan tahay oo ganacsatadu iskhilaafsan tahay oo haweenku iskhilaafsan yihiin oo dhallinyaradu iskhilaafsan tahay, waxaan rabnaa qolo aan iskhilaafsanayn, aqoontoodana lagu kalsoon yahay. Waxaan rabnaa marka idinku tillaabada ugu horreysa inaad qaadaan. Ballanqaadkayga aniga wuxuu yahay marka hore inaan nafteenna ka ilaalinno, inaan ummad.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa uusa ulumada kala dardaaram intii oo si wada jira ulmajoyoonkeegaan bulshada si lanku hortaga dhaqarta argagixisada. Ibraahim Xasan Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.